Mid a hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dagaal culus oo ka dhex qarxay Iskool Bolisiya iyo sidoo kaleeto ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi isku galay. Dhaawac iyo sidoo kaleeto dhimasho iyo waxaa meeshaasi ka dhacay maalbo, iyaga oo lagu kala cararay halkaasi. Amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa saakay halkaasi lagu fulinayay in laga raro dadka degan halkaasi, iyada oo ganacsato iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin aada u waaweyn ee qorshahaasi ay ka dambeeyaan, iyadoo oo markaani lasoo warinayo xaaladda aadka u qaraar ee halkaasi ka socoto ee hadda ay gacmaha ay kasii baxayso haddii aana la maaraynin. Soo dhowaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaa inii haya. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdana halkani ayaan kugula wadaagi doonaa. Ha mogaanin inaa inagu soo biirto oo saaxiibada nala gaari doono 50,000 oo subscribe aad qayb ka noqota ayaan kuu rajaynayaa biidni Illaahi kariim. Haddii aan si toosa u gudagalno, dagaal ka qarxay Iskool Bolisiya iyo khasaaro nafeed oo markaani laga soo tabinaya halkaasi. Ciidamo si gaara u taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa saaki aruurnimadii horeetabo halkaasi burburin ku bilaabay iyo barakicin xoogan. Qaar ka mid a ciidamada mucaaradka ayaa halkaasi soo gaaray, iyaga oo markaani doonayay in ay ka badbaadiyaan shacabka halkaasi degan iyo sidoo kaleeto hooyooyinkaana dhaqaaqi karin oo waqti xaadirkaani rasaasta noolnool lagu dulgamayo. Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu qaatay go'aano qaraar oo dhinacyo badan taabanayo, waxaana la warinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan inay noqotay mid markaani ku soo aruurtay yaa lacag leh dhul aniga ahaaye. Gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho qayladhaan xooggan ayaa ka socoto, iyadoo oo bilowday roobkii guga oo weliba ee ay dumayaan waddooyin hore loo dayactiray, lacago badanna lagu qaatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa bishii qaato 50,000 iyo lacago in ka badan. Haddana ma jirto ciddii lacagta laga qaadayay in loo asxaanfalo ama haddii kaleetaba wax uun lagu celiyo. Xiisadda siyaasadeed ee aadka u kulul ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho hadda shanqarteeda laga maqlaya ayay noqonaysaa rasaas noolnool oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dulgamayo dadka shacabka ah oo markaani aan u dulqaadan karin dhaawacyada iyo sidoo kaleeto rasaasta ay eegamayaan ardayda, rasaasta ay eegamayaan ciidamada ee markaani sida tooska u taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shalay ilaa iyo xalay waxaa socday barakicin aad u xoogan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena ay foodda isku soo saarayaan barakicinta ka dhacaysa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Rag ganacsatayaal ah ayaa keenay lacago aad u tiro badan, kuwaasi oo hadda doonaya in looga barakiciyo shacabka reer Muqdisho ee ku dhaqan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan ayaa hadda aanu u asxaanfalaynin hooyada, dhallaanka, gabowga iyo sidoo kaleeto barakaca xooggan ee lagu hayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Odayaasha qaar ayaa istaagaya in ay markaani isku dhigaan cagafta Madaxweyne Xasan ee markaani sida gaarka amarka uga qaadanaysa Villa Soomaaliya. Iskool Bolisiya israsaaseyn socotay saacado kooban ayaa ka dhacday, iyada oo markaani aan la xaqiijin karin dhaawaca iyo dhimashada iyo maalka halkaasi lagu burburiyey inta ay la egyihiin. Ma jiro wax faahfaahin ay ka bixiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana ma jirto cid haba yaraatee eedaani qaadanayso ama haddii kaleetaba dusha loo gelinayo. Saacad walibaba Madaxweyne Xasan waxa uu usii dhowaanayaa in uu ka degayo muddaxileedkii 4ta sano uu ku naaloonayay. Aniga ayaa talinayo, wixii hore lasoo dhaafayna waad iskii loobaysaa. Dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey la tabinayay iyo sheekooyinka uurku taallada ah oo xanuunka badan ayaa la warinayaa Madaxweyne Xasan inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkiisa iyo dadkiisa qori u qaata nana baabi'iya, iyadoo oo hadda la tabinayo dhulal aad u tiro badan oo la iibiyey oo ilaa iyo haddeertan lacagihii la kala qaatay xitaa aanan dukumiinti saxa laga haynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhacdo walba oo Madaxweyne Xasan hadda oo uu sameeyo waxa ay u geli doontaa buug lama ilaabaana aana tirtirmi doonin, waxa ayna noqon doontaa uurkutaallo Madaxweyne Xasan u diidi doono inuu xitaa guddoomiye degmo oo ka noqdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu tirtirayaa samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo intii u haray Madaxweyne Xasan. Ma jirto xasaanad dambe ama xildhibaan dambe ama madax dambe ama madaxweyne dambe oo uu ka noqonayo gudaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi.
Damaciisa iyo baahidiisa waxa ay ku eka tahay keliya dhulka iyo lacagaha sida loo kala wareejisto. Ma jiro ilaa iyo haddeertaan lacago oo Madaxweyne Xasan oo uu ku bixiyey dowladdiisa 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo oo hadda 4tii sane ee lasoo dhaafay barakac xooggan oo ku riday shacabka gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tii ugu dambeysay saaka ayay ahayd iskool bolisiya. Waxaa degan hooyooyin iyo caruur markaani booliiska ay qaarkood ay ka dhinteen, qaarkoodna hadda ay ka gaboobeen. Waxaa naloo soo tabiyey odayaal markaani boolis hore ahaa oo halkaasi aanan waqti xaadirkani garanaynin halka jiha iyo markaani ay ka jirto, oo indhoolayaal ah oo saake lagu dulgamay rasaas aad u noolnool oo Madaxweyne Xasan ee mas-uuliyaddiisa uu hadda uu qaadanayo iyo ragga hadda ganacsatayaasha xooggan ee magaalada Muqdisho lacagaha xooggan hadda la yimid. Maalin walbaba Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa dhul iyo sidoo kaleeto inuu ka daba wareegayo waxyaabo yaryar oo dowladnimadiisa dhaawacayso. Haddii uu jiro qof mucaarada, Madaxweyne Xasan ayaa mucaarad isku noqon doona. 4 sano oo bannaanka joogay qayladhaan xooggan ayuu hayay. Hadda uu ka degayo tareenka 15-ka Meyna qayladhaan kale oo xooggan ayuu doonayaa. Yay tahay cidda oo Madaxweyne Xasan 15-ka Mey madaxweyne u noqon doona? Sideena loo xalli doonaa khilaafka xooggan oo hadda soo baxayo iyo sidoo kaleeto ciidamadii oo markaani sugaya 15-ka Mey? Dhacdooyin waaweyn ayaa la tabi doonaa xilliga ee la gaaro 15-ka Mey. Xaafado badan oo dadka laga barakiciyey way ay ku soo laaban doonaan, awood ciidan ayayna u isticmaali doonaan. Marka waxaa dhammaan doono dhammaan sharciyaddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku hagaysa dalkani. Mana jirto madaxweyne waqti xaadirkaasi sheega kara awood inta hadda uu sheeganayo in la mid ah. Mid ka mid a siyaasiyiinta oo aan la hadalnay saaka waxa uu noo sheegay in Madaxweyne Xasan hadda uu qaaday tillaabadii ugu horreysay uu ku burburinayo siyaasaddiisa gudaha iyo sidoo kaleetaba dibadda. Xogaha macluumaadka intaani ka badan ee la helaya ayaa sheegayo in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhammaan oo uu soo xiray albaabadii horaantii u furnaa hadda, laakiin waxaa la tabinayaa sheekooyin kale oo noocaasoo kaleeta ah oo hadda isku sidkan. Madaxweyne Xasan ayaa la warinaya inuu isticmaalayo lacago iyo sidoo kaleeto abaaduulayaal hadda uu doonayo inuu ku qabsado gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa hadda la soo safan doono haweenka, dhallinyarada, gabowga laga barakiciyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyaga oo hadda awood loogu soo celi doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddii kaleetana waxa ay noqon doontaa xasaanadda Madaxweyne Xasan hadda uu ku faanayo inuu iskaga tago. Dhacdo walba oo ka dhacda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho bil walibaba, sanad walibaba, waxa ay uurkutaallo ku noqon doontaa Villa Soomaaliya. Marka uu ka baxo Madaxweyne Xasan siyaasadda dowladdana, ma jiri doonto in uu la kaftamo odayaasha asaagiisoo kaleeta iyo siyaasadda hadda inuu mar kale dib u soo galo. Xiisadaani waxay noqon doontaa mid aad iyo aad loo soo karkarin doono. Madaxweyne Xasanna waxa uu ka faani doonaa in uu markaani soo dhex galo bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kaleeto qabiilada kala duwan, maadaamuu sameeyey wax laga argagaxo oo dhibaato culus ee magaalada Muqdisho ay dulaabanayso. Roobka waa uu da'ayaa, meel ay ka galaan way garan la'yihiin odayaasha, haweenka iyo sidoo kaleeto hooyooyinka xaamilooyinka oo hadda maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan afka furanayo. Xiisadda noocan oo kaleeta ah markay sidaan oo kaleeta tahay, waa in uu helaa madaxweynaha waddadii uga dabaalo lahaa ama uu uga gudbi lahaa, laakiin ma jirto jaranjaro ama wey ama hadda haba yaraatee bilooyin soo socda oo Madaxweyne Xasan oo xalli karo dhibaatooyinkani hadda dul habanayo. Bal daawaday, adiga suurayso, Madaxweyne Xasan miyay tahay in uu ka gudbo caqabadda noocan oo kaleeta ah? Sidoona uga gudbi karaa? Mucaaradka halkooda ayay taagan yihiin, madaxweynena halkiisa ayuu taagan yahay, shacabkana halkooda ayay taagan yihiin, barakicintana weli way ay socotaa, ganacsatadana jawaano lacaga ayay wataan. 15-ka Mey maxaa dhici kara? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacenana, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.